Madaxweynaha Faransiiska ee Macron ayaa waxa uu ugu baaqay hogaamiyeyaasha Muslimka ee wadankiisa in ay aqbalaan axdiga qiyaamka ee Jamhuuriyadda. Arbacadii ayuu golaha Muslimiinta Faransiiska CFCM ugu qabtay 15 maalmood in ay ku aqbalaan axdigaasi. Golaha CMM ayaa ogolaaday inuu sameeyo guddi qaran ay leeyihiin imaamyada Faransiisku, kaasoo sidoo kale la sheegay inuu aqoonsi siin karo isla markaasina kala laaban karo. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli bishii hore ay Faransiiska ka dhaceen saddex weerar, isla markaasina saddexda weerar loo tuhunsan yahay inay fuliyeen qaar ka mid ah kooxaha Muslimiinta ah. Axdigan ayaa waxaa lagu qeexi doonaa Islaamku inuu yahay diin, uusan ahayn dhaqdhaqaaq siyaasadeed, halka ay mamnuuc tahay in faragelin shisheeye lagu sameeyo ururada Muslimiinta ee Faransiiska. Macron ayaa si weyn u difaacay nidaamka camaaniyiinta ee Faransiiska ku dhisan yahay, isagoo taageero buuxda u muujiyey macalinka qoorta laga gooyey sawir uu ku tilmaamay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korka asaatee, oo uu soo bandhigay ardadiisii. Gelikii dambe Arbacadii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Faransiiska iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ay kulan la yeesheen sideed ka mid ah hogaamiyayaasha CFCM. Kulankaas ayaa lagu go'aamiyey sameynta guddida qaran ee imaamyada. Madaxweyne Macron ayaa sidoo kale shaaciyey tallaabooyin cusub oo uu ugaga hortagayo waxa uu ugu yeedhay gooni socodka Muslimiinta Faransiiska. Asmiis Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.